Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waa salaamantihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku taxan xogihiinna iyo warbixinadiinna. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii shaqada wanaagsan ee aad u haysaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, innagoo og duruufaha adaga aad ku shaqaysaan. Intaa kadib, maanta insha Allahu tacala waxaan rabnaa in aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno akhbaar ku saabsan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab oo dalka ka socday bilihii lasoo dhaafay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkaan aan taagannahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaalla xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubarigan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinnay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku uruursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weerarro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mida khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku howlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tillaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raad joogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa horjooge Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana uu la xidhiidhsanaa howlgalkii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sawirrada markii howlgalku uu dhacay kadib. Waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijinno in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijtu halkaa ay ku haysteen ee ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen. Waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno in u xaqiijinno shacabka Soomaaliyeed in runtii howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, ayna ka go'an tahay dowladdu inay sii waddo. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayey goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta, kuwaasoo si isdabajooga isugu soo dhiibayey furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay joogaan. Waxaan kaloon baaq u diraynaa kuwa weli ku harsan safafka khawaarijta oo aan leenahay saacad kasta oo idin dhaafta fursaddiinnu waa sii yaraanaysaa. Ka soo noqda dariiqa qaldan ee aad ku joogtaan, una soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna, kala faa'iidaysta baaqiinna. Waxaan kaloon farriin u diraynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka ehelka laha dhallinyaradaas.
Oo aan dareemi karno culayska ay ku tahay carruurtooda la marin habaabiyey. Waxaan leenahay qof kasta oo ay u suurtogeli karto inuu gaaro carruurkiisa laga marin habaabiyey, ha kala soo noqdo. Howlgalkan waxaa u furan keliya laba dariiq khawaarijta: waa inay dhintaan iyo inay ka soo noqdaan faldembiyeedka ay ku jiraan. Waxaan sidoo kaleeto runtii jecelahay halkan inaan magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeedba ugu mahad celinno dadweynaha Soomaaliyeed garab istaagga ay u muujiyeen howlgalkan iyo sida ay u go'aansadeen in ay dalkooda ka xoraystaan khawaarijta oo wakhti tiro badan dhibaato dhinacyo kala duwan la ka haysay. Waxaan kale u hambalyaynaynaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii muujiyey geesinimo iyo nafurnimo, isla markaana muujiyey sida ay uga adag yihiin oo ay uga gacan sarreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Mahadcelin gaar ah waxaan u jeedinaynaa saaxiibbada caalamiga ah ee na garab taagan, ee dadka Soomaaliyeed ku garab taagan in ay ka nabad galaan oo ay dalkooda iyo deegaankooda ka xoraystaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaanan leenahay abaal weyn ayaan idiin haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.